Habar Jeclo in badan bay siyaasadda gool ka ciyaartay iyo guul iyo magac iyo sharaf iyo karaamo. Maanta Habar Jeclo siyaasiyiin ma leeda? Habar Jeclo siyaasiyiin waa leeda, laakiin qaar badan baa sallaanada ka dhacay. Sallaanaday ka dhaceen, wallaahi sallaanaday ka dhaceen, sallaanaday ka dhaceen. Anigu waxaan islahaa markii horta Xirsi awalba kama rajo qabin oo isaga wallaanan uga rajo qabin, waayo xisbigaa uu tegey reer weyn oo beelaha ugu faraha badan reer Somaliland baa tacab gashaday, samaystay, naf iyo maalgeliyey, dhowr iyo toban sano daba socdo ku tacabeelay, soo dhacay, soo kufay, soo kiciyey, maxay tahay u qaylo dirtay. Marka xisbigaa inaan cidina siinayn oo maaragtay meesha dan laga leeyahay oo uunu fahansanayn, golaha dhexena ka codayn doono doorashada kadib. Anigu arrinkaa waa ii muuqdaa. Hadduu isaga u muuqan waayo, anigoo naagu ii muuqdaa, naaga Habar Jecla waa ii muuqdaa.
Alla, war baa idiin haya, war baa idiin haya kale. Naameeda foodcad.
Marka isaga tiradaba
Naa galmuudka waa lagu siinaya, annaga hana waalna warrama haysid.
Wallaahi war cusub baa idiin haya.
Marka horta anigu isaga, horta marka anigu isaga tiradaba kuma darin, laakiin laba ninoo siyaasiyiina oo midna yahay mujaahidka, midna yahay ina Xaash, labadaa nin baa siyaasiyiin Habar Jeclo u arkayay u joogta xisbiyada. Weliba waxaan islahaa Habar Jeclo maanta ha lagado, ina Kaahin ha lagado, ha soo saaraan baan islahaa ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi oo xusbi halkaa isagu sameeyey, urur sameeyey, kaa xusbi ha laga dhigo negastiga. Ina Kaahina inta la legdo la yidhaahdo maaragtay in adeer wayn adeerkaya u tanaasul ha la soo baxaan baan islahaa. Laakiin waxaad moodaa ayaama qayrkaa ninkan u duceeya mujaahidka ah oo dalku xaq ku leeyahayo, wallaahi waxaad mooddaa in kii kale xagga ale laga legdayo. Siyaasad xumo ayuu la kufa. Maalinkuu halkaa maray ee maradii casayd mara cas oo kale la doontay ee uu maxay ay tahay kalarka raacay, maalinkaasuu go'a. Marka waxaan u malaynayaa haddeer Habar Jecloy, maxay tahay odagaa ina Kaahin ee mujaahidka ah, horta waxaan ahaynoo gacan idinku jiraa nagastiga ma jirto. Maantana ma sharaxnidin, nagastigana ma jirto. Marka waxaan leeyahay bal hadhow cid kastaba maaragtay talaha la isku soo gaadhee, bal kumitida xisbiga inuu ku jira inuu soo baxo. Bal hadhow ama isagaa u garateen ama cid kale u garateen, bale la isku soo gaadhay fara madow ha ku soo dhicina. Labadii nina kaleba waxa weeyaan fara madow bay maanta taagan yihiin, anagu waa aragnaaye. Bal si aydinaan saddexda ninba fara madow uga istaagin, wabniyo ninkaas xisbigaa oday uu ku jiro mujaahidka ay ku dhintaan leenoo soo saara, hana la isku soo gaaraan leenahay. Dabadeed talada haddii isaga loo gartiyo, haddii ma garanaysaa wax kale meel kale u guuraysaanba, laakiin waxaan leenahay wax kaloo maanta meel kaloo harsanaysaan ma jirto. Waxa weeyaan dambas madow bay kuwii kale taagan yihiin, waxba ma hayaan. Ninkaas unbaa maanta boos haya Habar Jeclo. Waxaan leenahay xisbiga loo soo saaro.
Ka waran waxaad ka warantaa.
Food cade farahan laysku haysto iyo mar le saddex la taago, mar labaha la taago iyo baabuurta maanta la xidhxidhay, bal arrintaa ka waran, Faarax. Waan ku salaamaya adigana.
Wallahi inaad maalin horaan maqlaya labaa la taago, markaasaa la yidhi maalin hore laba taagano, markaasaa waxaa la yidhi labadu da waa maxay, walba labada waa taagi jirteeno, laba xusbaa idin, laba urur baa idin yimi, maxaa ama saddex ama afar uga dhigi weydana? Markaasaa waxaa la yidhi markiiba cadda gudayo saddex baanu ka dhignaa.
Adigu saad u aragtaa saddexdaa farood?
Dee waxba kama jiraan.